Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa u muuqata mid lugaha la sii gelaysa qalalaase amni oo xoogan kadib markii ciidamo dheeraada ay soo gaareen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka iyo xogaha ka imaanaya duleedka magaaladaas ayaa kusoo warramaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah ay gaareen halkaas, kuwaas oo isaga kala yimid deegaano hoostaga gobolada Bay iyo sidoo kale Gedo oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ka kala tirsan. Xogaha iyo wararka halkaas ay Himilo ka helayso ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay ku labisan yihiin dariiska ciidanka kala duwan ee daraawiishta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, oo qaarkood calamada ay wataan lagu dhex arkay ciidamadan Lafta Gareen ee duleedka magaaladaasi ku sugan. Waxaana jirta hadalhayn xoogan oo ku aadan isgarabsiga Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, kuwaas oo saacadihii ilaa maalmihii lasoo dhaafay bashaki xoogan ay ka muujinayeen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan garabka Aadan Madoobe. Magaalada Baydhabo qudheedu waxaa lasoo warinayaa in difaacyo ay ka qoteen ciidamada dowladdu iyo kuwa ammaanka ee Aadan Madoobe xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxaana la werinayaa in meelo badan oo xitaa ay ku jiraan biyo mireenada magaalada lagu arkayo dhufeysyo iyaga oo ka xirtay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ammaanka ee Aadan Madoobe, oo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ku kaliftay in gudaha magaalada ay difaacyo ka qotaan. Wasaaradaha qaarkood, gaar ahaan kuwa ammaanka, warfaafinta iyo meelo kale, ayaa la tilmaamay in iyagana ay kasoo muuqdeen ciidamo difaacyo waaweyn ka qotay gudaha magaaladaasi.
Furimaha hore ee halganka reedin horeyowka Koonfur Galbeed yaa geeka martigeliyey booqasho dhiirigelin iyo soo dhoweyn liiska jarta iyo mas-uuliyiin sare uu hogaamiye wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir iyo booqashaanka saadeen cutubyo ka tirsan geesiyaalka daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhowaan hakabiiri safka halganka. Booqashadan weliba qayb ku haya afhayeenka dowladda, xildhibaana, guddoomiyaalka degmooyinka Baydhabo iyo Waajid, odayaal dhaqameed, saraakiil ciidan iyo weliba mas-uuliyiin kale. Anaseyti oo ciidamada deersi fariimo dhiirigelin iyo garab istaage. Mas-uuliyiintan shalduban yaa ciidamada ku bogaaday go'aansho geesinimada leh iyo kabiireen safka halganka iyo oonu xuseynay ciidamada daraawiishta iyo iyan tiirkan ku muhiimsan ee difaaca dowladnimada, shacabka iyo deegaanada Koonfur Galbeeda.
Mahadnagaana wali fadeeya halgankan guulaysadee waana guulisna moogata dadka oo dabadhalafka ah, dadka Koonfur Galbeed ka duuli daba dareer war dabadhalafnimo ka anfacaas dalkaa ka anfa eh, dadkaa ka anfa eh, Koonfur Galbeed ka anfacaas dadka deegaanada kale oo dowlad goboleedada ama gobolka Banaadir ha ku duulahay. War barmeel ku moodasa maleh haddii baradalaan ala fadi geeg adoo deegaanka roogda inay lahakiin qaladna meel la roogdal koofar.
Unamay noo fadahay marka dhulki inuuna difaacan beero ahaankii inay laansooda kolley in badan ka war qabtaan baraha bulshada ka jirtaan. Xamar may ka dhiyahay geega dhulboob qof 90 sana, 80 sana jira ayaa gurishee la weerarahay, malka dow hawaay maxkamad aragtay ee qofka ka qabadaasa male, sharcina kunka qaldantan araa male. Waayo dowladda ninkaas haddii sharciyad saddexaad waddankan in hele may filaasa madon dhulka kiigaan laan socdo. Marka kow isagaan leys aysin difaacay, marka isagaan isdifaacasa, cid kaloo sin difaacasa male, sababtoo ah nafta tiidin naf imaalnan horumaryaasa. Dhalinyara geesinimada la sheega wal yaroo adkaysi ee waa geesinimada lakin sheega. Midna ogaada, wasiiradan in sheege xogta ciidanka halqariyo, xogta ciidanka qofka cadowga ah oo xogta tiidaa hela koo dhiiride, xogta hoosan halnama koo dhiirida. War ninkaan muxuu haystaa? Ma la iska celin karaa?
Kini mayb waa kuus, mayb waa oo khiyaan dhulje kan mayb waa kamergidi usuba shirinashiidgal shaqareray, usuba shirinashiidgal shaqareray kan mayb waa usu mayb waa shaqarkeeta. Wallahi maysan sheegay karaamadiis iyo sharaftiis iyo sumcadiis mayba meelinka dambeyti oo burburti Koonfur Galbeed town. Walbadan wal khiyaani, walbadan hafokdi, walbadan umdayba sabasabaawi lan 80 sano jar xilligiisa maybo katawala fadaay, maybo sumcad sharaf katawala fadaay in haddana ummad burburiy usmaybo ka dhiiridi lan khaayin oo maybo khaayin wadan ew usi ahaana jiran. Haweentu may sheegaan dadka reer Koonfur Galbeed may sheegaan Digil Mirifleeg dhamaanta may sheegaan ha baaliis anka dhamaateen sheegeedin baaliis anka baabaaden hoo dageegan baabaadan lan sharaf iyo sumcad sharaf iyo karaamo siin hayme lamay bogey walmay bolsin darawme lamay raa usrey may danayste usrey danaysto shilin jeebshay galo mobal kal may bosun fikiraano ummadan qomidan Maamulaan dhisnaay, systemaan dhisnaay, systemkiiyo maamulkii dhisnaay waan waaray ardayhay oo bay dhoohiyaa tusoon bayan waan geeg. Walaagima raayis oo hamii maalmayba magaalo waaye waan kusi qaxi. Marka qaxyeen doorasho mudaraadan kahayn oo meelmay balaa kabacrimi yabay dhowr sheeni doorashadiisii Hasan Sheekh mayba ka shaqeeyeen awaaqibtee tan tankii qaxagii dhibaato mayba abuurayto. Kulley hadda kabaad hanuun maaban dhibana Ilaahay nuni baa sababtee hanuun hadda kabaad dhib maabjaro lan 80 sano, 40 sano ilaa 80 wala khiyaanay ummadda, khiyaanay ummadda, dhibaatayay halganku may faday nan kas may ba niyan biniyan niyeyso la faday sada salaadinaysaas inaad halgamahayto unug irta kajar ooka kabaad may ba olol gala fadahay ama 10 sano kabaad dhalada fadahay ama 20 sano dhalada fadahay halganshe iyo may baa sumcadda sharafta karaami sitinka jar dadkan suru may ba ya kajar. Haddaba dadkii halgami oo shaad guduusay kamid haayeen oo xaafisay kamid haayeen dhammaanto geeg wala may baa dheersaay walaayo may baa 4.5 lahaatii, federaal lahaatii, maamul goboleed soo lahaatii, walba walba faa'iido una may noo faday Soomaali xalshe inuu shan ya may badan baan insha Allah.
Gurigan madhakaana Ilaahay idin shay intii dadkaana sharafto ha ku nagadaas, gobonimadii ha ku nagadaas, madoon madhakaan shalay ba awteedan waxa qaadi dhiijoo ka barayni ana tumuin dhowr sano jaray madii walaal dalgankan Koonfur Galbeed salballaar wadankan lagu xoreeyay magilkina dad dhalinyaro badan madaas jari dhiiggii shoo 20 iyo dhowr sana isiina ha ka barbaarteen unin aglaha kawaaldanay sharaf iyo karaamo kawaaldan haangnoo dhammadeen qabuurooninka jaraan doogaan hati dhiigahayaan dadkan inshahiideen walaag iyo dhaleen i haan iyo sii dhalaan inay gobonimo ka nooladaan yafadaana Ilaahay idin sheeg sida hodhay walaalyaga sheegeen una qabiil miihiini dowladdii sharafta lahaytay reer Koonfur Galbeed magaashe caalamka deersiidii tumii dhowrkii sana laha dhaafi sharafa ka noolayni matalaada lahayni dowlada hayni Soomaalida wala dhiibsadaani ankastoo sidii una fadaani 60kii sana halgankii una hanmarni langelna hatana walanii bilawnaa walyarkoomadi iska toosaan haanoo dullaaliin ee doonfaariin eh oo kiyaalajo meeldhow maa meeldheer walan ku aragaan wala madaas afyo geliyaayaan nhayn walkal anfiiriyaan mustaqbal kaleedo ummadeed un ku fakaraan yana haniin adeegsadaay haani haanoo lamadeed oo kana haniin adeegsi wali sharaflaha haanii diideen ootan hanbaheen ma ereenga sharaf leh hoog ii halaagna haani hanii duudi iyo iyonay daba dherifsho iyo nijaasti haratiiyo iyo hoogi halaagba isku leh.
Dhinishay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir iyo gebagabadii la hadalay ciidamada welibana markaas ka bogaadiyey go'aansho iyo weliba geesinimadiyo soonanka baaqayn iyo sii xoojiyaan isku duubnaanta iyo adkaysiga halganka.
Howlgalkan markii hadda magaalada noo qobsaday nabada weydiin wali iska denyay bal hooba nimankan reewinka lacag la celiyey koro halan cag la celiyoy nabada hal qaadoy ay deegaankan xabad ku dhiinay walowgii madaxweyne Cabdicaziiz oo xoog la kaburay deegaankan ku tabi ya hatana wakiilaha suubi ana dadkii la roogaya kuma tahay gudoomiyaha degmada lahadiri ciidankii walhanagi magaaladii alisheen dadka xab in nabad la qaadada diidi Sheekh Madoobe kuma tahay oo gudoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigan deegaankan lanka inkasarey oo Digil Mirifle inkasarey usoo eh lanka lamaad Soomaaliya inkasareyina eh yo weli diiday in nabadu isaga la qaado la hirgeliyey. May sheegay ciidanka Koonfur Galbeed hubkaal ku dhikoe saraakiisha la hiriiro lankasta oo dowladdii Koonfur Galbeed ka shaqeeyay in hal hiroy xabsishoona intee wa Xamar haddan xitaa xabsigii Baydhabo ahay bani guuru waaye xabsisho wali eray Xamar waay walaagase oo dhan waliba waa wali tilmaamase oo xambaarsantaa walaa uso ka shaqeeyay oo waqtigaas la handiraya tilmaama. Geesiyaasha reer Koonfur Galbeed marka nooc kastoo yoo leeyiin ama mas-uul haado ama ciidan haado diidan arrintaas. Ciidan shookan banaanka bayo fartikoona magaaladan degamu maalintaas dhatiyo kan howlgalka kajaru in laku obaada maayo yo maha obaad.
Koonfur Galbeed waado aragteena meel fadhiy daruuftana haysata leleey dadkaanoon walaa unu ku shaqeeyahayno ogin aragteen gabdhoogi inta siinka kooyay oo istiisheenay walkasta oo isan baahantiisheenay walilaale war dadkan walaayo ku dhamaado haysinin ku dhamaado haysinin dadka shacabka ayaa taageersan hal yiriiro shacab kumanaan shacab hoo hirtaan haddana kumanaan kala barooga seeweelataan walaan Koonfur Galbeed ma la hiriiri karo. Ciidankan ciidankii shacabka oo shacabkan shaqeeyay shaksi male qabiil gaare ma e hiblowko gaare laga tilmaamo ma e ciidankii shacabkan shaqeeyay shacabka iyo malshal dhexgalo karo taasa og.
Booqashadan ayaa weliba qayb ku heta dadaalada lagu xoojiyo niyadda ciidamada, waana laka dhiirigeliyo geesiyaalka ku sugan furimaha hore, islamarkaasna laka adkeeyo midnimada iyo halganka reedan xoreynta deegaanada Koonfur Galbeeda.